Oo ilaa iyo haddeer ma idin soo qorin sheekadu halkay maraysay, saan u garanaya inaad la socotiin. Yaa kuwan inoo jooga midh ma oga, lamay socon sheekada u malaynaya. Yaa la socday sheekadii habeen hore ee part one iyo part two aan ka sheekeeyey? Part threegeedina caawa yahay. Okay, maafiya.
Waan la soconay. Waan la soconay bay dhaheen, soo qora.
Aniga haa. Maya, si toosaan kabihii u xidhay. Waxay noo maraysay gabadhii maxaan ku dhahdaa oo dhimatay, gabadhii kale loo meheriyey, wiilkii awoodi waayey in maxaan ku dhahdaa inuu dee la aqal galo, uu awoodi waayey.
Aada weyn.
Haa, uu yidhi waqti baan u baahanahay, maadaamay dhaqan tahay waan idiin ogahay oo waad ii sheegteen, way iga dhaadhacday, laakiin waqti baan u baahanahay inaan maxaan ku dhahdaa aan dee waqti soo qaato, geeridii xaaskaygiina ay iga baaba'do ama aan murugteeda ilaawo. Aad iyo aad.
Waay.
Halkaa markii maraysay gabadhii wuu iskaga tegey, gurigii waa iibiyey, waa baxay wiilkii, reerkoodii halkiibuu ku noqday. Aniga oo markaa dee aniguna soo roonaaday oo gabadh weyna, laakiin wax walba fahansan oo reerkii xoogay colaad u qaaday. Xataa inay wax og yihiin ugumaan qaadin colaadda anigaygani, waxaan colaad ugu qaaday yacni markaa adoo yar hooyadaa dhimato, waxyaalo badan laguu sheego, maxaan ku dhahdaa aydin isku bah ahayn, bahdan hooyadood nooshahay, adiga cawrad aad tahay, wax ku daryeelayaa maaragtay aysan jirin, ama lagaaga sheekeeyo siday yeeli jireen.
Mhm.
Aniga waxaa laiga sheekeeyey walaalahaygan waaweyn siday yeeli jireen.
Mhm.
Inay maaragtay xataa gabadhan waxaa la leeyahay magaalada dhan ku jirta ishoodii baa ku dhacday gabadhan, sababtoo ah waxay la rabtay gabadheeda. Dadka qaar waxay leeyihiin gabadhii ayada u sababa oo maxaan ku dhahdaa dishay. Dadka qaar waxay leeyihiin islaantan waa qumayo oo gabdhaheeday la rabtay, dhibaatadana waxay ku dhacday gabdhahan ayadaa waxaan oo dhan ka dambeysay. Dadka qaarba qofba ra'yi buu wax ka haystaa, laakiin hal qof oo odhanaya ma jirto qadar bay waxaanay ahayd, waa maamadani waa maamo fiican. Dadka dhan waxay isku raaceen inay maamadani maamo xun tahay, aad iyo aad u xun tahay.
Waay. Waay.
Marka aniga markaa colaad baa i gashay, mid bahnimaa i gashay, mid waxaa i gashay anigu rajonimaduna maaragtay waxay iska leedahay iyadana cuqdad bay iska leedahay. Maadaamana hooyaday anagoo yar dhimatay, anigu maba aragba, kuwan waaweyn wayba arkeen hooyadood, way garanayaan, laakiin aniga maba garanayaba hooyaday.
Mhm.
Halkaa markii maraysay inankaasi markaa walaashayba markasta la xidhiidhaa, inanka qudhiisa waan wacaa, markasta wuu ooyaa, markasta wuu isoo wacaa, wuxuu igu yidhaahdaa aniga waxaan dareemayaa walaashaa inaan dayacay,
Haye.
waxaan dareemayaa waajibkii inaan gudan waayey. Waxaan ku idhi maxaan ku idhaahdaa walaalow, hadday sidaa tahay oo aad maaragtay adiga waxba wax kasta waa qadar, aniga walaashay haddaad oydo iyo haddaad iswareeriso iyo haddaad iska dhaadhiciso inaad qof xun tahay midna ma soo noqonayso.
Waar.
Aniga wanaagga aan shalay kugu aqaanay ayaan maantana kuu aaminsanahay. Walaashayna maa dayicin, guri baad u dhistay, guri weyn baad dejisay, nolosheeday wadatay, dad isjecel baad ahaydeen, wadkaa idinkala kaxeeyey, qof walbana halkaasaa sugaysa, si kastaba ha ku tago qofku.
Waay.
Markaa waa isla sheekaysanaa, markaa wuxuu yidhaahdaa laakiin maxaan ku idhahdaa anoo geeriyeysan maamadaasi sababta ii siisay gabadheedaan fahmi la'ahay.
Haye.
Horta wax walba qoraal weeyaan, laakiinse waxaa laygu yidhaahda inanku waa iska say wallaahi Sacuudigu ku dhashay, wixii la yidhaahda ayuu qaatay. Markii lagu yidhi waa dee reerku maxaan ku idhaahdaa waxa weeya dhaqan weeyaan, haddii gabadhana nin ka dhimato gabadh kalaa lagu xigsiisimaa, haddii maaragtay gabadha uu ninku ka dhintana dee waa la dumaalayo, reerka dumaala walaalkii baa dumaala.
Waay. Waay.
Marka dhaqan cajiibana waaban leenahay buu yidhi, aan ka yaabay, waqtina waan u baahanahay. Markasta wuxuu igu yidhahdaa gabadha walaasha iyo maamo iyo la hadal u sheeg, yacni Inaanan qof xun ahayn oo aan waqti u baahanay ama si xun khaldan ii fahmaan. Habeen habeenada ka miduu Faaduma isoo wacay.
Waay. Haye.
Haye, iska waran walaal, see tahay walaal? Waan fiicanahay, alxamdulilah. Xaalada ka mid marka waa Rabadaan. Marka wuxuu igu yidhaahday walaal, waxaan doonayaa walaashaa markasta waxay igu oran jirtay ayadoo yar bay hooyada dhimatay, naxariistii hooyo ma aysan arag, anagoo ka waaweyn naxariistii walaalnimo maanaan tusin, islamaanaan soo korin, waanaan kala ilaalin jiray.
Mhm. Waay. Waay.
Marka markasta waxay odhan jirtay goormaan abaalkeeda gudayaa, inay ii timaadaan rabaa, walaasha inaan kaxeeya baan rabaa, inaad iga caawiso inay dhoofto oo aan wadanka ka kaxeeyo baan doonayaa bay markasta odhan jirtay. Markasta aday iga kaa sheekeyn jirtay. Inanku waa ooyayaa, markasta markuu soo waca waa ooyayaa.
Miskiin. Haye.
Maxaan sameeyaa, maxaan kuu sameeyaa walaasha, maxaa yacni aniga haddii saaxiibka walaalka amba eedada ay ogol yahay, ay ogol yihiin, waxaan rabaa walaasha wixii ay kula jecleed dhan inaan kuu sameeyo
Waay.
oo aan maaragtay aan dee bal inaan dareemo inaan maaragtay habi anigu nafteedu noqoto baan rabaa.
Waxay niyadda ku haysay wax ka mid ah inaan u qabtay.
Haa.
Haye.
Waxaan ku idhaahday walaal, maxaan ku idhaahdaa, haddeer adigii baa isku buuqsan, iska kala deg, geeridii baa weli kaa muuqata. Walaashay amba waan jeclaa, markastaan u tegi jiray, wad baana kala qariyey, adna taada meel uma ogid, adna tayda meel uma ogi.
Mhm.
Wuxuu igu yidhaahday walaal, maxaan rabaa hal mid inaan kaa codsado.
Haye.
Walaasha iyo walaalka iyo dumaashiga, yacni dee inankan walaashay qaba, walaashayda weyn ee Sacuudiga haddeer markaa ku maqan,
Ah.
inankan gurigooda joogaa qaba oo ilmaadee ilma abti baan nahay.
Ah.
Haddaad aan kuu keeno oo halkan aan wax kaaga qabto oo maxaan ku idhahdaa maadaamaad gurigii walaalka iyo walaashaana uu yahay aanan kaaga warwareynin,
Mhm. Ah.
maxaa ka qabtaa? Waxaan ku uri walaashay baan la hadlayaa, eedaday baan la hadlayaa, ayagoo ma garanaysaa eedadayna inaan anigu iskaga tago intay soo leekeysiisatay mana rabi.
Mhm.
Hadday eedo ogolaato inaan Sacuudiga u kaxayno.
Eedadu matii qumayada ahayd?
Nine eedo oo aniga isoo korsatay ee wiilkan walaashay qaba dhashay.
Ah. Haye.
Hadday eedo ogolaato, anigu eedadii ma ka tegi karo, laakiin haddiiba ay ogolaato walaal, waxaan sameynayaa maxaan ku rahdaa, waa ogolahay.
Ah.
Haddii ay ogolaan weydina eedo marnaba meel la kagama tegayo.
Waay.
Waayahay buu yidhaahday. Adigana saaxiibkaa u sheeg baan ku idhi, walaasha iyo eedana anaa u sheegaya.
Waay.
Marka hadduu isagu hooyo ku qanciyo, hooyadii ku qanciyo inay soo raacdaan soo tagno, axsan.
Mhm.
Haddii kalena dee walaal iga dhaaf.
Waay.
Aniga eedaday kama tegayo, eedaday way soo wanaajisay, way soo korisay, intaasay soo leekeysiisay.
Waay.
Waayahay buu yidhi, waa sax.
Haye.
Inankii sidii baan ku sidii buu adigu bil kasta Rabadaan bay markaa ahayd uu ila hadhadlayo bishaas wuxuu ii soo diray Faadimo lacag oo $500. Wuxuu igu yidhaahday waxaad samaysaa $100, maxaan ku dhahdaa, $200na walaasha maaragta u bixi sadaqo 10-ka dambe, 300na ku ciid, aniga kuu soo diray kuu gartay.
Haye. Maasha Allah. Haye.
Waayahay baan ku idhaahday. Faadumoy, sina gabadh weynna waanahay, sina waan iskaga yarahay.
Waay.
Intii hawshii la wadwaday halkan aan ka ordaye xaafadii kale ee maaragtay wax alle iyo wax sabab aan ugu tegay ma garanayo.
Reer Calaamo.
Reer Calaamaan u tegay.
Waay.
Rabadaan bay iska ahaydo waxaan soo tukaday, maxaan ku idhaahdaa, masaajid noo dhawaa waxaan ku soo tukaday, iyagu xoogayba noo jiraan, way naga fog yihiin. Xoogay masaajid noo jiro xaggooda xigo noo dhexeeya baan taraawiixda u aaday. Eedo iyo gabadha shaqaalahayd baa gurigii kaga tegey, waa iska tegey.
Haye.
Maxaan ku idhaahdaa, taraawiixda markaan ka baxnay laba gabdhood oo walaalahaya, mid yar oo maaragtay islaantu ta u yar ay dhashay iyo gabadh kale oo maaragtay ay maaragtay gabadhan walaala yihiin.
Waay.
Haa.
Xagga hooyay ka walaala yihiin, aabahay ma dhalin.
Mhm. Haye.
Ayaabaa jiro oo isa soo raacay. Taraawiixdii baan tukaday, hay ma fiicanta, khayr, kaalay dee cabaar isla soo sheekaysane ee na raac.
Waa.
Adigu anoo reerkii aan cuqdada u qabay sababtaan u raacay garamaya waa u tegi.
Adkaat. Haye.
Cabaar baan iskala soo jooga, haye iska warrama, waan fiicannahay, see tahay hooyo? Waan fiicannahay, alxamdulilah, wallaahi maasha Allah, alxamdulilah, waxaanu qabanqaabinanay arooskii inantayda heblaayo. Haye, waa inantii walaashay ninkay ka dhimatay loo sii xigsiisay.
Haye. Loo guuriyo. Haye.
Arooskii baan qabanqaabinanay oo wuxuu yidhaahday aroos weyn baan u dhigayaa. Wuxuu yidhaahday maxaan ku idhaahdaa, arooskii heblaayo ka weyn. Bal qof dhintay sababta loo soo qaadanayo maxay tahay? Wuuba dhintaybe oo looga masiirsan yahay, qof dhintay oo laga masiirsan yahay.
Waa.
Aroos weyn baan u dhigayaa, aroos maxaan ku tahay kii hore dee ka khatarsan. Maya, walaashay Allah u naxariisto way dhimatay, aroos baad sheegtay, ka madaxweynaha mid ka weyn ha loo dhigo haddii la rabo. Ma fahantay?
Waa.
Walaashay laakiin waa dhibtay, tamba miyana walaasha ahayn?
Haye.
Dee waa walaashay baa qofka dhintay baa mar walba xushmad mudan in loo maaragtay wanaag lagu soo hadal qaado. Adiga maxaa arooskii walaashaydii dhimatay kula tan yar way af dheer tahay.
Waa run.
Haddaan anigu ku soo korin lahaa saacaddan hoos baad eegi lahayd markaan hadlayo unbay igu tiri.
Haye. Haa. Haa. Adkaat.
Nayaa, hoos baad eegi lahayd. Waxaan ku uri dhegeyso eyaa
Mhm.
qof dhintay oo tii Alla u timi oo magaalada xataa dee inaad dishay baaba kugu jirtee, tii Alla u timi ayaabaad doonaysaa inaad ka masayrto. Ilaa hadda aad ka masayrsan tahay, iyadoo noolna saasaad uga masayrsanay inanta yaree ninkaagu dhalay, ayadoo dhimatayna waad ka masiirsan tihiin baan ku idhi. Wax wada xanuunsanaya oo wada cuqdad qaba baa tihiin baan ku idhi.
Dab baad ku ciyaaraysaa maystri. Ugaasha dab bay ku ciyaaraysaa maystri ahdeen. Ku soco.
Marka dad xanuunsanayo oo dhindhiman baa tihiin baan ku idhi, dad dhintay iyo dad nool aan waxba kala ogeyn, adduun iyo aakhira inay jiraan aan kala ogeyn, dad xunxun baa tihiin. Walaashayna ishiinaa ku dhacday, waa cawrideen.
Adkaate.
Faadumoy, maxaa kaa yeersiiyey? Hawadaa intay midigaga timi oo timahay qabatay oo islaantii la ii jiiday baa inta dharka la iga saaray say tahay la ii qaraacay.
Haa.
Fiilooyinka mad aragtay ee birta yare taarabindhiku ku dhex jirto ee wadankii dee berigii hore sidaa guriga loogu bahalkeyn jiray laydhka.
Haa. Haa.
Taasaa gawda la igaga saaray, meesha ay igaga dhacdaana iyadoo dhiig leh fiiladu iga soo noqotaa.
Innaa lillaah. Bal waxa lugaheeda ku doonatay da. Haye.
Alla mar dambe idin caayi maayo, alla way iskugu kay tageen, alla timahay i jiideen, alla timihiibay dhulka iga dhigeen, i rifeen, alla way i balanbaliyeen, alla waxaan gurigii ku cararkaan cararay, marna kacayay marna kufayay, iyada oo xataa gidaarka madaxa layla dhacay oo dhiigaan ku qubaystay. Haddii eedaday markaan gurigii ugu galay anoo qaawan, Faadumay, surwaal besaan sitaa sidii lay garaacayay.
Haye. Haye.
Eedaday hadday carartay oo imooday qof dad qalo dhiig soo cabay dee camal aybay garan weydayba.
Bismillah. Haye.
Alla eedooy, alla eedooy, alla eedooy, alla eedooy, telefoonkii moobilka way igala hadheen wax kasta.
Haye.
Iskaga soo tegay eeda, dhakhtarkii habeenkii geysay, habeenkii dhakhtarka u hooyanay. Walaashay bay la hadashay, aabahay bay la hadashay, gabadha saasaa lagu sameeyey. Aabahay welihii bile waa carruur yar, gabdho yar oo walaalaa bay isdilay oo u ducaynaya, Ilaahay ha u boogadhayo. Walaal, maxaan ku sameynaa? Way khaldan yihiin. Teeda kale maxay ka doonta? Maxay ka doonta? Waa mooryaan gabdhaha iguyo, maxay ka doonta? Cidi uu iman mayso, cidi uu soo geli mayso, iska waalid un adigu dow iska dhayalsaday, ma garata.
Waa.
Walaashay baan la hadlay, walaashay bay eeday igu dhiibtay. Markaasaan kuri saasaa lay galay, saasaa lay galay, dee runtaan sheegay walaal, walaal, walaashay iyadaa cawriday, bahasha xunee isha xun leh ee cawaran, habarta xunee cawaran.
Waxay aamusiiyey islaantii eedaday, waa islaan weyn oo waayeela, waxa kana iska caytantay, iska barooratay, ay tiri gabadha yaraan haysto maxaa u keenay, maxaa iigu soo bahalkii, anigiiba maray canaanata, maxaad ka doontay, walaashaabay cuneen, waad sigatay, marbay ku cuni gaadhay. Adigu halkaa markay maraso, Inankii ha ila soo hadlay, ha igu yidhaahdo walaal iska raali noqo, waxaan mar dambe ha u tegin, way khaldan yihiin, qof dhintay bay ka masiirsan yihiin, saasay yidhaahdeen oo saasay yidhaahdeen oo saasay yidhaahdeen, iga tag adba gabadha gabdhahaas, anagu walaalamanihin, waxna iskuma nihin, anigu inagu beri baynu wax isku ahayn, ma fahanti?
Haa. Haye.
Isagiina waan ku xanaaqay, waxaan ku wax ma kuu sheegaa, anigu beri baan dumaashida ahaa, walaalki walaasheed qabtay, walaashay way dhimatay, haa, waxaan isku nahay male, reerkaasaad gabadh ka qabta, anigu reerkaasaan kugu xisaaminaya, ammaan si adigu ku dhahdo ha ila soo hadli.
Ma wiilkii fiicnaa lacagta kuu soo diray?
Haa, ku cadha burburay, sooma qabo dee naagtaa sooma qabo, anaga waxbay iskuma nihin, waa bilaa aabe baan taaganahay.
Waa. Waa.
Faadumay halkaa markii marisay oo maxaan ku dhahdaa wiilkii kale walaashii qabay ee dee isna iska walaalkay ahaabaa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi dhegeyso hooyo, hooyo igu dhiib, anigu ila hadlay, wuxuu igu yidhi afkaaga hayso, reerkani habaar bay qabaan, ha la sheekaysanin, aniga ma garanasaayey, ma raba inay dhibaata iiga timaado abtigay marna ee dumaashiyahay weeye, meela la kala tegi maayo, walaal macaanay haddaad wax iga maqlasid oon walaalkaa ahay, reerkaas mar dambe ha u tegi.
Haa. Waa.
Maanaa u taga baan way qalan gaadheeni dhigii cabiinta.
Waa.
Halkaa markay maraysay maxaan ku idhaahdaa Faadumoy, oo inankiina igu yidhaahday way iska cadhaysan tahay, markalaan la soo hadlayaa.
Haye.
Eedi halkanay oroday, lacag baa la ii soo diray, lacagta markaa cid ii soo dirtay eedo waa loo soo diray lacagta, mobil baa la ii soo iibiyey, lambarkeygii baa dib laigu soo celiyey.
Waa.
Maxaan ku idhaahdaa lacag baa eedo loo soo diray, waxaa lagu yiri bal gabadha dhakhtar iyo wax gee, inay jug hoose iyo wax qabto. Adigu halkaa markay marisay oo aanan maaragtay iska iloobay oo ciilkii laakiin iga bataan is leeyahay tolow reerka gebigooda guriga ma ku soo gubtaa,
Mhm. Haa.
oo aan inankiina la coloobay, aan ku idhi war waa adiga arooska weyn u diyaarinaya yidhaahda, iyagaa nagu yidhi ee aad ku tiri aroos weyn oo kii heblaaye ka weyn, maxaa walaasheeda dhimatay adna ku daba dhigay aroosyadeeda baryaahe.
Haye.
Maanaa idhi waqti isiiyaan habeen iyo maalin ka baryaa, telefoon bay nafta igaga jareen.
Haye.
Anigii baa khaatiyaan taagan buu yidhi, telefoon naftii laygaga jaray.
Haye.
Goormaan idhaahday maxaan ku dhahay aroos heblaayo keedii ka weyn, heblaayo aroos ka weyn baana dhigayn, heblaayo gurigeedii guri lamidaana dhigayn, heblaayo sidaan u jeclaa baan cidna u jeclaanayn, heblaayo sidaan ugu ahaa baan cidna u noqon karin. Maguu sheegaa?
Haye.
Aniga kelmaddaas igama kaa qabato, haydhihin abaayo.
Haye.
Anigu waaban kala degay masaas ahaa, waaban halkaa jaanis baa Faadumo iiga soo baxay. Jaaniskaasi muxuu yahay?
Inaad adiga qudhaadu is sharaxdo. Ugaasoo musharaxa iska sawirta. Waay.
No, Faadumo way hor carartay, isma sharaxayaani.
Hee.
Waxaa iiga soo baxday jaanis ah inaan wiilkan reerka wuu neceb yahay inaan sii nacsiiyo, uu nacayb mooyaane aan wanaag u soo qaadin, oo aan ka aargoosto.
Okay. Haye.
Waaw, qof baa soo goray aargoosi sax, oo aan reerkaa aan ka aargoosto, oo aan kaga aargoosto usha aan haystaa waa Saalax.
Haye. Haye. Hee. Waay.
Wiilka walaashay qabi jiray ee ka dhimatay Saalax baa la odhan jiray. Usha aan haysto aan ku garaaci kara reerkan waa Saalax.
Waay.
Saalaxna way ka dambeeyaan, iimaanka Allaha ka qaada, reerkani lacagta jecel yihiin.
Haa. Haye.
Marka aniga ul cajiiba baan haystaa oo markaana i ogol oo wax waliba oo aan idhaahdo markaa way soconayaan.
Waay.
Faadumoy waxaan sameeyey, walaalkay baan la hadlay iyo walaashay isqabay. Waxaan ku idhi eedda haddaad ogolaysiisaan maaragtay sidii dee uu kuu sheegay dumaashigeen, eeddo haddaad ogolaysiisid anigu eeddo kama iman karo, intaasay soo legeysiisay, anigaa gabadh u ah, gabadheeda waa la qabaa, caruuro badan bay leedahay, waa hooyo, ma awoodo, ma fahantay, cidna kagama tegayo maanta.
Haa.
Marka inta ay soo legeysiisay ma odhan karayo dee adduunka caalamkaasaan gelayaa.
Waay.
Laakiin waxaan doonayaa haddii ay ogolaato inaan anna markaa isa soo raacno.
Mhm. Waay.
Faadumay wuxuu ka dhaadhiciyey inay hooyo timaado, inuu xajka geynayo, inay halkan ilaa iyo sanad iska joogayso, inay gabadhii walaashay maaragtay uurkii labaad ay leedahay. Maxaan ku idhaahdaa inaad bal hooyo aad noo yar timaado, ubadkaygana aad aragto. Adigu waayahay bay dhahday.
Haye.
Wiilkii waxaan ku idhaahday, walaal hee, hooyo way ogolaatay, dee farxaddaasaan ku waday. Alla walaal, walaahi bilaahi, riyadii jacaylkayga in yar un baan rabaa inaan in un aan maaragtay riyadeedii aan rumeeyo.
Waa. Haye.
Marka aniga wuxuu ii wadaa Sacuudiga inuu igeeyo maaha, waa Sacuudiga marka maamada la keeno ay maamadan wiilkeeda iyo gabadhay sidooda u tahay u tagto, in aniga markaa qurbaha la ii diro.
Waa.
Wallaahi way adagta. Waaya.
Adkaa. Haye.
Sidii baan ku diyaar garownay. Maxaan ku dhahdaa, Sacuudigaan tagnay.
Haye.
Sacuudigii haddaan tagnay oo gurigii walaashina lagu soo dhaweeyey oo sidee noo soo dhaweeyey oo gurigiisa uuna geeyey bahal guriyo oo cajaayib aan yaabay.
Mhm. Mhm. Adkaat. Haye.
In yar isagu Faaduma biyaan cabaya, riixan yaa igu kacday.
Haye cab. Maxaad u maleynaysaan wiilkaas ugaaso ninkaas hadday farii tahay reerkaa ha ka dulqaado. Ha tiraahdo taana iska fur. Booskii walaashay aniga xaq ku le. Laabtii walaasheed gashay ha gasho. Ku soco.
Haa. Waxaa dhacday Faadumoy, gurigii gurigiisa horta markaanu iska nasanay 2 cisho, horta qofkii naga soo doonay walaalkay wuxuu jiray shaquu jiray, isagaana soo doonay airportka naga soo doonay.
Haye. Waa.
Marka guriguuna geeyey, cabaar buu nala joogay, iska nasta buu yidhi. Maaragtay maalin iyo maaragtay 2 cisho markaad nasataan waan idin kaxaynayaa. Isaga aabihii baa dee taajir isnacaya.
Waa.
Waayahay baan ku nidhaahnay, adigu waa iska nasanay. Maxaan ku idhahdaa Faadumi, maalintii aroortii markaan xilli casara baan tagnay guriga, habeenkii baa iska seexanay. Subaxii maamadii lugaha bararayoo waxbaa loo marmarinayo, dee in badan baan soo soconay, way gorortay lugaha.
Waa safarkii dheeraa.
Een, haa waa ka igu yidhi, waa kayla soo hadlay, haye ka waran dee Sacuudiga? Alla walaahi maasha Allah, wuu fiican yahay. Marka goormaan talo ku kaxeeyaa hooyo? Kole way iska nasanaysaa. Alla dee goormaad isoo baraysaa gurigiinii iyo aabbaha iyo reerkiinii?
Haye.
Reerkayga gooni baan kuu soo barayaa, ay idinkoo family oo dhan oo isla socda baan idin soo barayaa insha Allah.
Haye.
Laakiin diyaar garow waa ku soo wareejinaya, cabaar baan suuqa ku soo marmarinaya, shopping baan kuusoo sameynaya.
Waa.
Faadumo wuxuu i geeyey shopping buu i geeyey, wuu i kaxeeyey.
Haye.
Waa ka igu yidhi riyadii walaashaa waxay ahayd inaad qurbaha
Mhm.
aad ku dambayso, xagee baad jeclaan lahayd?
Waa.
Ma Canada, ma Australia, mise Maraykan?
Inaan Waa. Adkaat.
Aniga waxaan taaganahay Australia iyo Canadaba halkanaa ka qurux badan.
Maana idiin sheegin ugaashana ku qabsan doonto.
Dee Faaduma, caalamba weligay ma arag, waaba yaabane. Waxaan Australia iyo Canada soo intan un kama dhisna, sidan un soo maaha, soo sidan un moo qurux badna.
Aad u weyn, aad u weyn.
Haa.
Waay.
Waxaa dhacday wuu soo warwareejiyey Faadumoy, wixii ugu horreeyey, shaygii ugu horreeyey iisoo iibiyey
Mm.
wuxuu ahaa laptop buu ahaa.
Waay.
Wuxuu iisoo iibiyey laptop buu iisoo iibiyey, dhar buu iisoo iibiyey. Maxaan ku idhaahdaa, wallaahi cadaro qaaliyu iisoo iibiyey oo cadarka aan sidaa u eego barafuunada 200, 300, 500, anigii baaba naxayba. Walaalimise waxaan ku waashay, walaalimise dollar ku tahay? Walaal dollar waa $80 bay ku tahay.
Haye.
Walaal $120 bay ku tahay.
Walaal, waxaan ku waashay, walaal, imise doolar ku tahay? Anigii baaba naxay. Walaashaa miyaad wax u qaaday? Alla maya, waan u qaadaya. Walaashay waan u soo qaaday. Haye, eedo, maxaad u qaadaysaa? Ee qof walba marka aan anigu waaban iloobaa, isagaa xasuusinaya.
Waay.
Walaasha maxaa u qaadaysaa? Walaashay waxaan qaaday, waxaan kalaan u qaadaya dharkii adduunka.
Waay.
Faadumoy, waa gurigii baa imaanay annagoo casho iyo alaab iyo shopping iyo wax walba sidna.
Waay. Haye. Haye.
Allama Saalax baad raacday? Saalax markaa walaashay hooy se maamadu way iska hurday, way iska xanuunsanayd, walaashay unbaa ogeyd.
Haye.
Maxaan ku dhahdaa, walaalkeyna wuu maqnaa, dumaashiga yacni. Ani maadaama la soo koray, walaalkay buu ii yahay, markasta saasaan walaalkay u leeyahay,
Waay. Haa. Haye.
maabtina aanu nahay. Kadibna allah ma maxaan ku dhahdaa, hooyo Saalax bay raacdayo, shopping u soo sameynayayo, meelahaas iska soo wareejiyay baan islahaayo, way xiiseynaysaa, waa gabar yaroo magaalo ay ku cusub tahay, waddan ay ku cusub tahay timaday. Haa.
Waay.
Walaalkay markuu yimi wuxuu ku leeyahay, dee waxaan ku uri dib u noqon maysa baan indhahan arkayo. Hooye, walaahi noqon maayo. Eedadii markaa markasta hooyo baan ku dhahaa, maadaama aniga aan ku garaadsaday dhibteeda. Hooyo, walaahi walaahi inaanan noqonayn, adiga hadeerba meesha ha ku noqon, habartii xumeeda, sixiroleydii iyo dadka xumaa joogaan, ha ku noqonin.
Haa.
Walaashay waa iska miskiin, iska daa reerkaas, dembigooda ha ka roganin, adiga ka aamus. Ilaahay waa xaqsoor, wuu arkaa, wax walbana wuu arkaa.
Waa run.
Reerkii Faadumoy 24 wiilka way soo wacayaan.
Waay.
Gabadhaasi waxay kala hadlaysaa duunyo, waxay kala hadlaysaa dahab, waxay kala hadlaysaa hiblaayo hurdadaad u dhigtay, waxay kala hadlaysaa gurigii maxaad u iibisay, aniga waxaan rabaa guri aniga adigu qorto inaad maaragtay bahalkiya iyo aniga. Waxyaalahaasi waa waxyaalaha aan ugu jeclaa inay soo badiyaan.
Haye.
Ayadoo anagoo isla socono maalintii dambe oo 2 cisho kadib baa naloo ku casuumay gurigii Saalax iyo gurigooda. Waa labisanay.
Haye. Haye.
Walaashay waxay ku tiraahdaa sidan baa loo labistaa, sidan kale loo labistaa, dadka waaweyn saasaa loo salaamaa, walaal la soco, dhaqankaasaa la leeyahay, dhaqankaa kale, dhaqankiiyo sidii maaragtay bay iiga sheekaysay ay u noolaayeen dadkan.
Sacuudiga see loogu nool yahay.
Haa, waddanka sida loogu noolyahay. Waxaa markay iiga sheekaysay gurigii aan tagnay, bismillaahi raxmaani raxiim, guriga Faadumoy waa soo dhamayn kari weynay siduu u eegyahay.
Haye. Haye.
Qasri bay degan yihiin.
Haye.
Anigu waxaan is leeyahay yaa kula carcarara, waaban waxaan leeyahay naagtii maad aragtay hee. Isagoo halkan fadhiyo baa telefoon ku soo dhacay. Ilaahay wuxuu iiga dhigay dee inay naagtii tahay, anigana waa dabagalay dee.
Waay.
Kor buu u baxay, anigana waxaa iska dhigay mid suuligaya wax u socota beste, isagii baan dabagalay. Markaasaa wuxuu leeyahay marti baa joogtaa, maaragtay, maxaan ku dhahdaa, aan kugu soo celiyo, wax walba way dhammaanayaan. Maxaan ku dhahdaa, marti aad u balaa, martida uma sheegayo, ma garanaysaa?
Waay.
Waryaa Saalax, hee, maxaa nooga soo tagtay?
Haye.
Waa ka soo daba booday, ma ogtahay? Ma walaashay baa kula hadlaysaa? Haddaba dadkaan isdillay.
Haye.
Ma walaashay baa kula hadlaysaa? Mayaa walaal, alla hooga, gurigii Saalaxya baan joognaa, waana la casuumay. Dhonku waan iska dhigay, waa nala casuumay, gurigii Saalaxya baan joognaa.
Haye.
Allah, qasri waa taajirin reerku. Haddaad nasiib leedahay, adigu guri xun baad ku warwareegaysa lahayd, guri baa aan leeyahay baa laygu dhisayaa, waa inuu meeshan ku keenaa.
Haye.
Waxay leedahay, markaasay leedahay, adigu sidaad ku timi? Annaga waa nala casuumay, ha ilaawin walaashay odaygeedii hore inuu yahay ay ka dhimatay, adduunkana uu ugu jeclaa, laakiin haddana anaa xaaskiisa ah, xaaska ayaan ka daran baa tahay adigu.
Haye.
Haddana waa qoslayaa, waa isla kaftamanaa Saalaxo, walaal, walaashi wey, waa isla kaftamanaa.
Haye.
Naaya idhigeysa baan ku anigu walaashaa baan ahay, wax kastoo in soo kala dhex maray aniga walaashaa baan haddana ahay, ma garat?
Haye.
Telefoonkii isagu wuu naga yar tegi.
Haye.
Waxaan ku uri aniga wax kastoo na soo kala dhex maray walaashay baa tahay, ninkana waa ninkaaga, wuu ku rabaa, wuu ku doonayaa, laakiin wuxuu doonayaa inaad wadankii u deganaatid. Wadankii haddaad deganaatid, meeshan adduunka naago Saalax jecel baa xataa jooga aan arkay.
Yaa naago jecel baa jooga, bahalkii baa jooga, ninka karkari oo waxaad ku tiraahdaa naag iska dhig, mise aniga unbaad ii xog weyntihiin?
Haye. Haye.
Haa, waayahay bay tiri. Walaal, walaahi qof wanaagsan baa tahay walaal, iga raali noqo, wax kasta ii soo sheeg, anaa wax kasta kuu soo sheegaya baan ku yiri, afkaaga aadna hayso.
Haye.
Anigu calaayi xal walaasha waa la heshiiyey. Maad ka naxsan tihiin tiimkayga? Ma ka
Way rafaanadaadu la heshiisee, ku soco.